Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeennii gaarka aan ku dhigaynay oo niiga imanayay Xasan Kurani Channel. Magacaygu Xasan weeye. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel. Welcome back, and this is the private lessons for those students on the payroll. So now let's dive in. Barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language. English A1 waa levelka bilowga ah ee dadka bilowga loogu talagalay. Cashirka aan dhiganaynay waa lesson 4, English verbs, ficilada afka Ingiriisiga. Daawade iyo dhegaystaba, waxa weeye waxaa nii sheegayaa inay ficiladu aad ay muhiim u yihiin inaad barato, waayo mar walba ficil waa wixii lagu hadla. Haddaad dhaqaaqayso, dhaqaaqu ficil weeye. Haddaad wax cunayso, cunitaanku ficil weeye. Haddaad meel eegto, eegitaanku ficil weeye. Wax walla oo la qabto ficil waaye. Hadalkaygu ficil weeye. Garanay. Waxaan dhiganaynaa conjugations of the verbs. Waa maxay? Waa conjugaynta ama isbedbedelada ficiladu ay sameynayaan. Daawade, bal tablekan ila fiirso oo ah tableka ugu horeeya ah inaad fahanto inta ay u kala baxayaan verbiyaashu ay u kala baxayaan inaad fahanto. Waa infinitive. Infinitive, halka i ayaa ku jirta. Infinitive waa infinitive, infinitive, i ba ka iloobay, oo qeybtan oo dhan la isku yidhaahdo tooda wadata, sida to be, to have, to do, to go, to write, to read, to see, to take. Ficiladaasi oo dhan ayaa la isku yidhaahdaa infinitive. Present participle waxa weeyaan ficilada iyakana halkaa ku jira oo iyakuna ay isku group yihiin, oo ah ficilada mar walba wixii dhacay soo noqnoqda. Daawade iyo dhegaystaba, present participle ficiladan ayaa la yidhahdaa ing da wata, ay ka mid yihiin being, having, doing, going, writing, reading, seeing, taking ay ka mid yihiin. Waana ficilada mar walba sheega action, wixii dhaqdhaqaaqa ay sheegayaan. Magacana present participle run ahaantii mar walba waad arki doontaa. Markaad aragto present participle, you have to know automatically that present participle is definitely with the verbs with the ing. Okay, garanay. Dhinaca kale waxaad ku arkaysaan past participle. Daawada iyo dhegaystaba, dherarkaas ayaa loo akhrinayaa, hase ahaatee waxay iskugu fac yihiin oo iskugu family yihiin ficiladani lineka sidaas maxaan ku aad arkaysaan dherarkaasi. Past tense ficiladan ayaa la yidhaha ay ka mid tahay was iyo were, had, did, went, wrote, markaas read. Waa saas oo kale loo akrinaya qoraalkan, saasaa loo qorayaa: read, saw, took. Ficiladaas oo dhan baa la isku yidhahdaa past tense. Okay, past participle, daawada iyo dhegaystaba, waxa weeyaan ficilkaas been. Waay waxay ficiladan kale ay kaga duwanaanayaan waa have iyo has ba iyaga la shaqaysa marka jumladda la gelinayo. Waa been, had, done, gone, written, read, seen, taken. Laakiin have iyo has way la socdaan, marka halkaasay kala socdaan. Laakiin daawada iyo dhegaystaba, hadhow qaab kale oo maxaan ku dhaha ka gaaban ayaa loo sameynaya. Waxaan meeshaba ka saari doonaa saddexdan ayaa meesha, labadana meesha laga saari doonaa oon loo baahnayn, oo ay tahay iska noqon doonto wax la isla garanayo oo noun ah, xaajo la isla garanayo ay noqon doontaa. Markaa meeshaba waan ka daadin doonaa oo maxaan ku dhaha waxaan isla garanay inay noqotay. Markaa waxaa lagu tusi doonaa un infinitive-ka iyo labada past. Labada past markuu leeyahay waa past tense iyo past participle. Garanay. To be maxay ahayd? Macnaheegu waa ahaanshaha, waa ficilka ugu horeeyo to be. Marka mar walba waxaa laga rabaa, daawada iyo dhegaystaba, inaad tidhaahdo oo dusha ka aqriyin karto to be, am, is, are, being, was, were, have, has, been. Automatic adoona fiirin. To have, Have, has, having, had, had. To do, do, does, doing, did, done. Okay, to have maxay ahayd? To have waa haysashada, laakiin intaasoo dhan bay isku bedeshay, soo maha? To do-na waa qabashada. Do, does. The pronunciation is very important, so you have to follow the pronunciation carefully. The way I am pronouncing the word is really very important and very significant. Then you have to follow with the way that I am going. I always pronounce the words, because definitely it would be difficult for you. Aad bay kugu adkaanaysaa, laakiin waa inaad la socoto. Waa do, does, do, does, doing, did, done. To go, go, goes, going, went, gone. Bal u fiirsa, daawada, say isku bedeshay. Aad bay kugu adkaanaysaa inaad garato went iyo go inay isdhaleen. Aad bay kugu adkaanaysaa, laakiin daawade, went waxaa dhashay go baa dhashay, waayo to go waa hooyada waxaasi oo dhan eed halka arkaysaan mogta, waayo maadaamay ficilada to-ga wata ay asalkii yihiin, waa asalkii meeshay ficiladu ka yimaadeen. And to write, write, writes, writing, wrote, have, has written. Ma written waan isla garanaya, wrote, written baan ku odhanayaa. Maadaama waan isla garanayn inay have iyo has meesha ku jirto, looma baahna inaad mar walba tiraahdo, maxaan ku dhahdaa, wrote, have, has written. No, bilowga to be da unbaad raacinaysaa. Marka waan isla garanaynaa, adiga oo ardaygii ah iyo anigoo macallinkii ah, inay have iyo has ay meeshan ku jirto. Okay, bal u fiirso, waa write. Maxaa meesha ka maqan markaa? W da lama akhrinayo. Waa maxay? Waa write oo qoraalka ah. You are right haddana ayaa jirta, soo maa? Dee qoraalkii akhriskuun bay isku mid yihiin, laakiin qoraalkii bay kala duwan yihiin. You are right, yeah, right bay inta badan yidhahdaan markay ay wax fahmaan. Right, sax. Okay, right iyo wrong, khalad iyo sax. Right and wrong, sax iyo khalad. To read oo akhrinta ah, read, reads, reading. Ma arkaysaa? Read, read. Daawada, saasaa loo qorayaa, saasna waa loo akrinaya. Waa muhim inaad taasna aad garato. Read, read waa ficilada aas aasiga ah, waana lagaba maarmaan in uu qofku dusha ka yaqaano. It is very, very important because they are the basic verbs and you have to recite them by heart. Waxayna noqonaysaa inaad dusha ka xafido. You have to recite by heart. Garanay. To see waa aragtida. See, sees, seeing, saw, seen, saw, seen. To take oo qaadashada, take, takes, taking, took, taken, took. Talk maaha, took wey, taken. Mar walba, daawada, waxaad u fiirsataa habka anu aan u akhrinayo, laakiin ha ku mashquulin ereyada meesha ku qoran. Ereyada meesha ku qoran iyo sida loo akrinaya way kala duwan yihiin. What you can see and on here is completely different the way I am pronouncing the word, because you see O, so you can say talk, but that cannot be talk. It's going to be took. So you have to always follow with my pronunciation, because you know that English is the language of the sound. The language of the sound. Maxaa Ingiriisi waa maxay? Waa luuqadda, maxaan ku dhahdaa, maqalka. Mar walba waxay ka dhigan tahay macnaha habka loo akrinaya inaad maqasho, maaha mid aad fiirinayso ereyga meesha ku qoran. Aad ayay u kala duwanaanayaan. Conjugations of the verbs ama conjugation of the verbs haddaa isku dartana dhib ma keenayso. Conjugations of the verbs oo iyakii aan soo gaabiyey qaabkii gaabnaa eenu isla garanayno, adigoo ardaygii ah iyo anigoo macallinkii aan garanayno in aan soo gaabinay oon meeshii aan ka saarnay halkaan odhan lahayn to give, give, gives, giving, gave, have, has given. Wixii oo dhan waan iskaga imanay. To give oo waxaan soo qaadanay asalkiya, gave oo ah waxaan soo qaadanay past tensekiya, iyo given Oo ah, maxaan ku dhaha, past participlekii. Mar walli ood ficilada ku mashquusho, daawada iyo dhegaysta, dib ugu soo noqo cashirkan, ficiladana fiiri, maadaamay bartani noqon doonto meesha, maxaan ku dhahdaa, laga tallaabada laga qaaday, wax walba laga bilaabayo. To give siintay ahayd. To give siinta gave, given weyaan labadeeda past. Waxaa ku xiga to sleep oo seexashada ah. Labadeeda pastna waa maxay? Waa slept, slept. To sleep, slept, slept. Markaysaa say isku bebedelayaan u fiirso, ha ku mashquulin waxa qoran, laakiin cod kastaan ugu hadlaya ula fiirso. Waa to sleep, markaysaa slept, slept. To come, came, come. Say isku bedelaysa dadka u khiyaamaysa u fiirso. To come, came, come bay isku soo bedeshay haddana. To come maxay ahayd? Imashada. Can you come tomorrow? Berito lama iman kartaa? No, I can't come tomorrow. Berito lama iman karo because I'm too busy, sababtoo aad baan mashquul u ahay. To play waa ciyaaridda. Labadeeda pastna waa maxay? Waa played, played oo ah ciyaaridda. Played, played oo markaa iyakuna ciyaaridda. Labada past ee ugu weyn ugu dambeeyay waa played, played. Way ka duwan yihiin taas oo kale, maayo ficiladu waxaan u kala qaybin doonaa hadhow inay saddex qaybood run ahaanta ay u kala qaybsan, lakin definitely waxaa ficilada la yidhahdaa regular verbs and irregular verbs. Laakiin irregular verbs kaasaa laba group kala noqonaya. Hadda waxaan halkan ku arkaynaa to play oo played, played, ed lagu darayo, but that is only the regular verb, one of the most, markaysa, verbs in English language. Waa kuwa ugu badan, 75% of the English verbs take ed. Garanay. To live oo ah noolaashaha, labadeeda pastna waa maxay? Waa lived, lived. Ed ba iyaduna ay qaadanaysaa. Thank you for watching. Aad baad u mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Please subscribe the channel. Ininkoo raalliya channelka subscribe siiya, ama follow me on Facebook, Facebook aygala socda, or send me your feedback to, ama send me your feedback to xasankurani@gmail.com baad kusoo dari kartaan meel aad joogtaanba. Daawada iyo dhegaystaba, magacaygu Xasan wey, channelkuna meeshuu niga imanayay waa Xasan Kurani Channel. Haddii aad rabto cashir gooni in lagugu dhigo, why not, markaysa, contact me through my social contacts. Have a nice day. Goodbye.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.